Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan komishineerada hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha laamaha kala duwan ee dowladda. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay qorshaha horumarineed ee 5ta sano ee hay-adda dhowrista Somaliland ku shaqayn doonto ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha hay-adda dhowrista Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiile, komishineer Faysal Maxamuud oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-addaasi iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi.
5ta sanood ee hay-addu ku shaqayn lahayd, annagoo qorshaha hawshiisii ku hawlan ayaanu gobolka nimid, maadaama gobolkani uu yahay gobol populationkiisu aada u badan yahay, maadaama oo ay Burco tahay caasimadii labaad ee dalka, maadaama oo halkani ay tahay muxuu ahaa goobta ugu badan ee dalka muxuu ahaa xoolaha laga dhoofiyaa ay halkan yihiin. Waxaa noqotay aanu ka fursan weynay inaanu xog ururintayada qorshaha iyaga 5ta sannadood soo socda aanu muxuu ahaa ku darsanno. Saasaanu idinku soo booqanay saaka. Hadalladeenu isnidhi iyo wada shaqaynta fiican ee inaga dhexaysa muxuu xafiiskayagan heer gobol. Iminkana waxaanu diyaar u nahay, insha Allah, inaanu qorshahaas aanu diyaarinayno in uu mid noqdo mid midho dhalah oo muxuu ahaa goob kasta iyo gobol kasta muxuu ahaa aanu ku dabaqno si aanu u gudano xilkayagii qaranka ee naloo dhaariyey. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin soo dhaweynta iyo warbixinta aadna siiseen.
Halkan waxaa xafiiska gobolka saaka nagu soo booqday hay-addii quality controlka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waajibaadka qaran ay gudanayaan iyo siday hawshooda u wadaan. Baryahan dambeba dhaqdhaqaaq badan ay muujinayeen. Runtiina hay-addu waxa weeyaan hay-ad muhiim u ah dalka, ay tahay in dhammaan shacab iyo dowladba in la xoojiyo, la isgarab istaago.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan madaxda gobolka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Xamse. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda isuduwaheeda oo isna runtii aan leeyahay waad ku mahadsan tahay, shirkana ka soo qayb galay una soo dirtay xubnad ka tirsan kastamka ama guddoomiyaha kastamka Beer. Waxaan halkan uga mahad celinaya dowladda hoose oo shir wanaagsan baa ka dhacay, si wanaagsan baanaan isu afgarannay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa kastamka iyo wasaaradda maaliyadda ilaa heer wasiir.
Runtii waxaanu iska wareysanay dardargelinta shaqada ay hay-addu ka hayso guud ahaan gobolka Togdheer, madaxda xafiisyada gobolka Togdheer ay hayaan, sidii aanu isaga kaashan lahayn sidii wax looga qaban lahaa kor u qaadista tayada waxyaabaha maaragtay gobolka soo gala, maadaama gobolka Togdheer uu yahay gobollada ugu dadka badan Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kastaana maaragtay runtii maaragtay oo dee ganacsina ay iman karaan, sidii markaa wax kasta oo tayadoodu ay liidato aan uga wada howlgeli lahayn, uga wada shaqayn lahayn, hadday tahay waxa magaalada gudaheeda la keeno iyo hadday tahay wixii ka soo gelaya maaragtay magaalada dibadda ka soo gelaya.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay weheliyaan komishineeradan ka tirsan hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxay kulan dardargelina la qaateen guud ahaanba shaqaalaha iyo howlwadanada kala duwan ee hay-adda dhowrista uga howlgala gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku fooganaa dardargelinta iyo muujinta awoodda shaqo ee hay-adda dhowrista Somaliland. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.